Bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimada, ganacsatada, xoogsatada iyo dhammaan dadweynaha ku nool Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan walaalahooda tabaalaysan. Afar, culimmadu waxay ugu baaqahayaan hay-adaha samafalka in ay gargaar deg deg ah la gaadhaan dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Shan, culimmadu waxay hoggaanka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqaysaa in ay xal waara u raadiyaan sidii looga hortegi lahaa abaarahan soo laalaabtay ee dad iyo duunyaba ragaadiyey. Ugu dambayntii, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu ummadda muslimka ah u gargaaro oo roob iyo naxariis iyo raxmaddiisa ugu deeqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum Allah khayr.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed oo bayaankaas noo akhrinayay. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka Ummatul Islaam, kana mid ah culummada waaweyn ee gobolka Minnesota. Sheekh Sadow.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saad bayaanka maqlayseen, kulankan oo caawa daaran abaaraha guud ahaan dhammaan geyiga Soomaaliya, Geeska Afrika ku habsaday in meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan caawa wuxuu ku wajahan yahay ee Soomaalida dowlad deegaanka ama Soomaaliya State gobolka Etoobiya ama cariga Etoobiya. Marka hore waxaan Alla ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha awooddiisu aan xad lahayn, Ilaaha raxmaddu ay gacantiisa ka buuxdo, Ilaaha xilli annaga halkanaan joogno baraf iyo qabow aan la socon laanahay, halkaan abaar iyo kulayl iyo roob la'aan, aynu Alla ka baryayno inuu u keeno Allahu subxaanahu wa tacaala inuu raxmaddiisa waasaca ku manaysto. Marka labaad, ikhwaani fillaahi, waxaynu isxusuusinaynaa abaarahaas oo ay kumanaan iyo tobannaan kuban, tobannaan iyo tobannaan kun oo xoolaa ay ku baaba'een, dayrtii iyo guwii labadiina ay roob la'aan noqdeen, abaartiina weli ay sii socoto, xoolo fara badanna baaba'een, inaynu dadka la xanuunsanno, aynu la danqanno. Aynu xusuusanna xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: dadka mu'miniintu waxay la mid yihiin sida ay isu jecel yihiin, isula xanuunsanayaan oo isula danqanayaan, isugu naxariisanayaan hal qof jismigii, ka mathali aljasadi alwaaxid. Qofka badankiisa xubin ka mid ah hadday caawa xanuunsato ama maanta, xubnihii kale ma seexan karayaan, xubinta darteed bay la soo jeedayaan. Marka xadiidka aynu xusuusanno, dadka walaalaheena oo ay dhibaatadu ku habsatay aynu la danqanno. Sidoo kale aan xusuusanno xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leh rasuulku sala allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War u naxariista makhluuqa dhulka ku nool, basharka ugu horeeya, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa idiin naxariisanaya. Marka waxaan ka rajahaynaa oon si xoog badan ooga codsanaynaa walaalada Soomaaliyeed oo luqadan fahmi meel kastay joogaan, guda iyo bannaankaba, gaar ahaan qurba joogta, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida ku nool cariga Maraykan iyo gobolka Minnesota oon joogno qaybahooda kala duwan, in gurmadkan ku wajahan Soomaaliya State Itoobiya in dhammaan la wada gurmado, in dhagaha la furo, inaad Ilaahay ajri kaga raadsato shilinkaad bixiso, dad bahanaad garab ku siiso. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada ayuu kurbe kaga faydayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Axmed, Ilaah subxana wa taala ha barakeeyo. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdullahi Ibraahim oo ka mid oo ah imaamka masjidka Daarulqalam, kana mid ah culimmada masjidka Abubakar, insha Allah. Soo dhawo, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
Walaalayaal, waxaanuun idin xusuusin lahaa guud ahaan hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna.
Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa bini aadanka khayrna inuu ku imtixaano, dhibaatooyinna uu ku imtixaano. Dadka dhiban ee abaaruhu ay dhibayaan, ee xanuunadu dhibayaan, ee biyola'aantu ay dhibayso, Ilaahay wuu imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay bal inay sabraan. Inta wax haysata ee biyihii iyo caafimaadkii iyo noloshii iyo biilkii haysatana waa la imtixaanay. Ilaahay wuxuu ku imtixaanay inay shukriyaan. Waxaa kaloo lagu imtixaanay dadkaas baahan ee walaalahooda inay gacan qabtaan. Dadku way isku imtixaanan yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay caza wajal: wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Qaarkiin baan qaarka kale ku imtixaanay, ma sabraysaan? Marka dadka walaalaheena dhiban ee biyola'aantu hayso, ee gaajadu hayso, ee oonku hayo, xoolihii ka dhammaanhayaan, innagaa lanagu imtixaanaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa imtixaanka kuwii ka gudba inuu inaga dhigo, iyagana culayska uu ka dulqaado. Innagana waajib sharci baa, walaalayaal, ina saaran walaalaheen inaan u helinno mar walba iyo meel walba. Jazaakum Allahu khayr.
Jazahu llahu khayran, Sheekh Cabdullaahi. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cismaan oo ka mid ah culummada masjidka Daarusalaam.
Inta culammada ay sheegeen, runtii deegaanka ummaddeena Soomaaliyeed ay kaga nooshahay deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State dhibaato badan baa ka jirta. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah waxaan runtii ka codsanaynaa brogaraamka inay u istaagaan, walaalahoodna caawiyaan. Rasuul alai wasalam wuxuu leeyahay: axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadku wuxuu ugu jecel yahay dadku waxtarka badan. Wa axabu alacmaali ilallaahina waa suruurun tudkhilu calaa qalbi muslim. Camal la sameeyaana Ilahay wuxuu ugu jecel yahay qof muslimah in laga farxiyo, culayska dul saaran laga dulqaado. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoy joogaan ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa brogaraamkan inay u istaagaan ummadeennan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culayska saaran alle uu ka dulqaado. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Tawakal oo ka mid ah culummada gobolka Minnesota.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii hadalka muhiimadiisa oo baaqi iyo culummada kalaamkoodii iyo hadalladay ka jeediyeen ayuu ku wada xusnaa. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo insha Allahu tacaala walaalaha. Waxaan dhaqan noo ahaa reer Minnesota, meel walba oo Soomaaliya abaari ay ka dhacaysay, caadatan sidaanaan u lahayn oo u gurmanaynay. Hase yeeshee hadda meesha u sii daran unba hadbana loo sii gurmanaya. Marka insha Allahu tacaala statekaas ama Somali State aynu u wada gurmano, aynu u wada istaagno, qolalka wax laga bixiyo, masaajidyada, walaalaha ganacsatada ah, meel walbaba. Waxaa dhici karta culummadu inay soo approach gareeyaan, waxa weeye meelo dad khaasa ama guddi ay u saaraan. Marka guddiyadaasi halala tacaamulo insha Allahu tacaala, wax kastuu qofka heli karana ha ku bixiyo. Waana fursad aad qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la baxaysid wax ka baraka badan buu kugu bedelaya. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intuu qofka qofka walaalkii garabkiisa yahay yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkana garabkiisa noqonaya. Aynu u istaagno, jeebkeennana gacanta aynu gelinno, aynu noqonno almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Wajazaakum Allahu khayr.
Waa soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdicasiis Wulle oo ka mid ah maamulka iyo culummada masjidka Abubakar.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sida la sheegay caawa dhan maqlayseen culimmada sheegeen, dhibaato weyn baa ka jirta waddankeena, khaasatan qeybta mataqaana Somali State, oo runtii dadkii yani dhibaato badan, xoolihii ka baaba'een, biyola-aan ku dhacday, harraad ku dhacay. Marka waxaan u baahanay insha Allah inaan u gurmano walaalahen oo aynu la baxno mataqaan sadaqa ula baxno. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu. Ilaahay subxana wa tacala wax alle waxaan ka geysano Ilahay baa noo bedelaya, wax fiican ugu bedelaya. Nimcaan ku jiraa, dhulkan aan joognaa oo biyo iyo wax kasta waa haysanaa. Dadka walaalaheenna runtii waxa ugu daran hadda, dhibaatada ugu daran waa biyo la'aan waaye. Dadka waxay u baaba'ayaan, xooluhu baaba'ayaan, waa biyo la'aan waaye. Marka insha Allah baryahan soo socda, 2 wiig soo socda, waxaan isku daynaa campaign la qaado oo barnaamijka loo kaco, maraakista laga bilaabo, magaalada la galo, businessyada lala hadlo, inaan lacag fiican dadka walaalahena u ururino insha Allah, aynu ka qayb qaadano gurmad deg dega insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: watacaawanu cala albiri wataqwa. Khayrkan aan runtii hadda culimmadu u yeertay oo caawa laga bilaabo inaynu ka qayb qaadano waxay khayra lasugu yeeray insha Allah. Jasaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazahu llahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Xasan Cali Baar isagana inuu kelmad yiraahdo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamedin sala allahu aleyh waali wasalam.
Ikhwaan, insha Allahu tacaala, sidaa maqlayseen baaqa ku wajahan walaalaha abaartu ay ku habsatay meel walbo ay joogaan in loo birmado oo loo gurmado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa imtixaan, annagana uu nagu imtixaanayo, iyagana lagu imtixaanayo. Marka insha Allahu tacaala warku culimmadu bayaanka ay sheegeen ayuu ku kooban yahay. Insha Allahu tacaala ruux walba wuxuu ka geysan karaa ha ka geysto. Fajazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazakum Allah khayran. Haddana waxaan soo gaarnay gebagabadii insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa Sheekh Maxamed Shucayb, kelmadaasaana inoogu dambeyn doonto. Dhammaan ummadda ha loo gurmado insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bayaanka maanta la jeediyey waa qeyladhaan, waa gurmad abaaraha Soomaaliya si guud uga jira, si khaasana stateka Somaali stateka uga jira. Waxaan ku talinayaa, ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta bayaankeenna uu gaaray, qeyladhaanteena ay gaartay, in loo istaago gobolkaas walaalaheen Soomaaliyeed, loo gurmado, la isugu tago. Maanta waxay maraysa booyadda biyaha ah $400 maraan la hadlayay. Booyadaasuna hal qoys camal bay maaragtay kaafinaysaa muddo bil meelahaasa. Qof kastoo isku day inaad dadkaas waraabisid, biyo gaarsiisid, hal booyad u gadid. Waxaan kaloo ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed qof kasta inuu faamilkiisa ka warqabo, qaraabadiisii ka warqabo, waxyaalaha aan cunno iyo biilasheenna wax badan aan ka goonno. Waddanka maanta wuxuu u baahan yahay waa gurmad, waana qayladhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Ikhwaanii, baaqaas aad arkayseen waxaa soo saaray culimmada iyo imaamyada gobolka Minnesota, wuxuuna ku aadan yahay guud ahaan abaaraha ka jiro dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan maaragtay gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka insha Allah taala waxaan soo dardaarmaynaa in qof walba awooddiisa iyo tabartiisa uu kaga qayb qaato. Hadaad qaraabada ka warqabi lahayd, haddii aad mashaariicda iyo barnaamijyada soo socda qayb aad ka noqon lahayd, qof walba dhinaciisa ha ka gurmado, qof walbana wixii uu qaban karo ha qabto. Hada wajazaakum Allahu khayran, asalaamu ullahi calaykum. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa marka hore mahad leh. Waxaan joognaa masjidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis. Gadaasheeda waxaa taagan culimmadii iyo imaamyadii masaajidda gobolka Minnesota. Waxaa halkan loo yimid oo culimmadu ay soo saari doonaan waa baaq, baaqaas oo ku aadan abaaro ka jira guud ahaan wadankeenii iyo guud ahaan waddankeenna, iyo si gaar ah abaarahaas oo saameyn xoog leh ugu yeeshay dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ama Somali State loo yaqaano. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeeri doonaa Sheekh Maxamed Mursal oo ah imaamka masjidka Ixsaan, ahna guddoomiyaha hay-adda Ayaana, inuu bayaanka uu inoo akhriyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Bayaanka culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, taariikhdu maanta waa bisha Janawari 24, 2022. Meesha aan joogno waa Masjid Abubakr Sidiiq, Minneapolis, Minnesota. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisa kariimka ah: isu kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga, oo ha isugu kaalmaysanina dembiga iyo dulmiga, gardarrada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dadka waxaa ugu wanaagsan ruuxa anfaca dadka kale. Culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ayagoo si dhow ula socda xaaladda abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan, haddana abaarahan waxay si xoog leh u saameeyeen Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somali State. Iyadoo laga duulayo abaartan saamaysay dad iyo dunyaba, culimmadu waxay soo saareen bayaankan hoos ku xusan. 1, culimmadu waxay xusuusinayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in Allaah u soo laabanno, dembidhaaf weydiisanno, isla markaana roob doon laga sameeyo dhammaan dhulka ay abaaruhu saameeyeen. 2, culimmadu waxay ugu baaqahayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay u gurmadaan oo garab istaagaan walaalahooda abaaruhu ku habsadeen. 3, culimmadu waxay ku boorinayaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida culimmada, ganacsatada, xoogsatada iyo dhammaan dadweynaha ku nool Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan walaalahooda tabaalaysan. 4, culimmadu waxay ugu baaqahayaan hay'adaha samafalka in ay gargaar deg deg ah la gaadhaan dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. 5, culimmadu waxay hoggaanka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqaysaa in ay xal waara u raadiyaan sidii looga hortegi lahaa abaarahan soo laalaabtay ee dad iyo dunyaba ragaadiyey. Ugu dambayntii, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu ummadda muslimka ah u gargaaro oo roob iyo naxariis iyo raxmaddiisa ugu deeqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum Allah khayr.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed oo bayaankaas noo akhrinayay. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka Ummatul Islaam, kana mid ah culummada waaweyn ee gobolka Minnesota. Sheekh Sodhow.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saad bayaanka maqlayseen, kulankan oo caawa daaran abaaraha guud ahaan dhammaan geyiga Soomaalida Geeska Afrika ku habsaday in meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan caawa wuxuu ku wajahan yahay ee Soomaalida dowlad deegaanka ama Soomaaliya State ee gobolka Etoobiya ama cariga Etoobiya. Marka hore waxaan Alla ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha awooddiisu aan xad lahayn, Ilaaha raxmaddu ay gacantiisa ka buuxdo, Ilaaha xilli annaga halkanaan joogno baraf iyo qabow aan la socon laanahay, halkaana abaar iyo kulayl iyo roob la'aan, aynu Alla ka baryayno inuu u keeno Allahu subxaanahu wa tacaala inuu raxmaddiisa waasaca ku manaysto. Marka labaad, ikhwaani fillaahi, waxaynu isxusuusinaynaa abaarahaas oo ay kumanaan iyo tobannaan kuban, tobannaan iyo tobannaan kun oo xoolaa ay ku baaba'een, dayrtii iyo gugii labadiina ay roob la'aan noqdeen, abaartiina weli ay sii socoto, xoolo fara badanna baaba'een, inaynu dadka la xanuunsanno, aynu la danqanno. Aynu xusuusanna xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: dadka mu'miniintu waxay la mid yihiin sida ay isu jecel yihiin, isula xanuunsanayaan oo isula danqanayaan, isugu naxariisanayaan hal qof jismigii, ka mathali aljasadi alwaaxid. Qofka badankiisa xubin ka mid ah hadday caawa xanuunsato ama maanta, xubnihii kale ma seexan karayaan, xubinta darteed bay la soo jeedayaan. Marka xadiidka aynu xusuusanno, dadka walaalaheena oo ay dhibaatadu ku habsatay aynu la danqanno. Sidoo kale aan xusuusanno xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leh rasuulku sala allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War u naxariista makhluuqa dhulka ku nool, basharka ugu horreeya, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa idiin naxariisanaya. Marka waxaan ka rajahaynaa Oon si xoog badan ooga codsanhaynaa walaalada Soomaaliyeed oo luqadan fahmi meel kastay joogaan, gudaha iyo bannaankaba, gaar ahaan qurba joogta, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida ku nool carriga Maraykan iyo gobolka Minnesota oon joogno qaybahooda kala duwan, in gurmadkan ku wajahan Soomaaliya State Itoobiya in dhammaan la wada gurmado, in dhagaha la furo, inaad Ilaahay ajri kaga raadsato shilinkaad bixiso, dad bahanaad garab ku siiso. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada ayuu kurbe kaga faydayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Axmed, Ilaah subxana wa taala ha barakeeyo. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdullahi Ibraahim oo ka mid oo ah imaamka masjidka Daarulqalam, kana mid ah culimmada masjidka Abubakar, insha Allah. Soo dhawo, Sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaanuun idin xusuusin lahaa guud ahaan hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna." Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa bini aadanka khayrna inuu ku imtixaano, dhibaatooyinna uu ku imtixaano. Dadka dhiban ee abaaruhu ay dhibayaan, ee xanuunadu dhibayaan, ee biyola'aantu ay dhibayso, Ilaahay wuu imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay bal inay sabraan. Inta wax haysata ee biyihii iyo caafimaadkii iyo noloshii iyo biilkii haysatana waa la imtixaanay. Ilaahay wuxuu ku imtixaanay inay shukriyaan. Waxaa kaloo lagu imtixaanay dadkaas baahan ee walaalahooda inay gacan qabtaan. Dadku way isku imtixaanan yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay casa wajal: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun." Qaarkiin baan qaarka kale ku imtixaanay, ma sabraysaan? Marka dadka walaalaheena dhiban ee biyola'aantu hayso, ee gaajadu hayso, ee oonku hayo, xoolihii ka dhammaan hayaan, innagaa lanagu imtixaanaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa imtixaanka kuwii ka gudba inuu inaga dhigo, iyagana culayska uu ka dulqaado. Innagana waajib sharci baa, walaalayaal, ina saaran walaalaheen inaan u helinno mar walba iyo meel walba. Jazaakum Allahu khayr.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Cabdullaahi. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cismaan oo ka mid ah culimmada masjidka Daarusalaam.
Inta culummada ay sheegeen, runtii deegaanka ummaddeena Soomaaliyeed ay kaga nooshahay deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State dhibaato badan baa ka jirta. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah waxaan runtii ka codsanaynaa brogaraamka inay u istaagaan, walaalahoodna caawiyaan. Rasul alai wasalam wuxuu leeyahay: "Axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadku wuxuu ugu jecel yahay dadku waxtarka badan. Wa axabu alacmaali ilallaahina waa suruurun tudkhilu calaa qalbi muslim. Camal la sameeyaana Ilahay wuxuu ugu jecel yahay qof muslimah in laga farxiyo, culayska dul saaran laga dulqaado. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoy joogaan ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa brogaraamkan inay u istaagaan ummadeennan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culayska saaran alle uu ka dulqaado. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Tawakal oo ka mid ah culimmada gobolka Minnesota.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala Allahu aleyh wasalam. Runtii hadalka muhiimadiisa oo baaqi iyo culummada kalaamkoodii iyo hadalladay ka jeediyeen ayuu ku wada xusnaa. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo, insha Allahu tacaala, walaalaha. Waxaan dhaqan noo ahaa reer Minnesota meel walba oo Soomaaliya abaari ay ka dhacaysay, caadatan sidaanaan u lahayn oo u gurmanaynay. Hase yeeshee hadda meesha usii daran unba hadbana loo sii gurmanaya. Marka insha Allahu tacaala statekaas ama Somali State aynu u wada gurmano, aynu u wada istaagno, qolalka wax laga bixiyo, masaajidyada, walaalaha ganacsatada ah, meel walbaba. Waxaa dhici karta culummadu inay soo approach gareeyaan, waxa weeye meelo dad khaasa ama guddi ay u saaraan. Marka guddiyadaasi halala tacaamulo, insha Allahu tacaala. Wax kastuu qofka heli karana ha ku bixiyo, waana fursad aad qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la baxaysid wax ka baraka badan buu kugu bedelaya. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intuu qofka qofka walaalkii garabkiisa yahay yuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkana garabkiisa noqonaya. Aynu u istaagno, jeebkeennana gacanta aynu gelinno, aynu noqonno almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Wajazaakum Allahu khayr.
Waa soo koobaynaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdicasiis Wille oo ka mid ah maamulka iyo culimmada masjidka Abubakar.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sida la sheegay caawa dhan maqlayseen, culimmada sheegeen, dhibaato weyn baa ka jirta waddankeeni, khaasatan qaybta mataqaana Somali State, oo runtii dadkii yani dhibaato badan, xoolihii ka baaba'een, biyola-aan ku dhacday, haraad ku dhacay. Marka waxaan u baahanay insha Allah inaan u gurmano walaalahen oo aynu la baxno mataqaan sadaqa ula baxno. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu." Ilaahay subxana wa tacala wax alle waxaan ka geysano Ilahay baa noo bedelaya, wax fiican nagu bedelaya. Nimcaan ku jiraa, dhulkan aan joognaa oo biyo iyo wax kasta waa haysanaa. Dadka walaalaheenna runtii waxa ugu daran hadda, dhibaatada ugu daran waa biyo la'aan waaye. Dadku waxay u baaba'ayaan, xooluhu baaba'ayaan, waa biyo la'aan waaye. Marka insha Allah baryaha soo socda, 2 wiig soo socda, waxaan isku daynaa campaign la qaado oo barnaamijka loo kaco, maraakista laga bilaabo, magaalada la galo, businessyada lala hadlo, inaan lacag fiican dadka walaalahena u ururino insha Allah, aynu ka qayb qaadano gurmad deg dega insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Khayrkan aan runtii hadda culimmadu u yeertay oo caawa laga bilaabo inaynu ka qayb qaadano waxay khayra lasugu yeeray insha Allah. Jasaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazahu Allah khayran. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Xasan Cali Baar, isagana inuu kelmad yiraahdo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamedin sala allahu aleyh waali wasalam. Ikhwaani, insha Allahu tacaala, sidaa maqlayseen baaqa ku wajahan walaalaha abaartu ay ku habsatay meel walbo ay joogaan in loo birmado oo loo gurmado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa imtixaan, annagana uu nagu imtixaanayo, iyagana lagu imtixaanayo. Marka insha Allahu tacaala warku culimmadu bayaanka ay sheegeen ayuu ku kooban yahay. Insha Allahu tacaala ruux walba wuxuu ka geysan karaa ka geysto. Fajazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmat ullah.
Jazakum Allah khayran. Haddana waxaan soo gaarnay gebagabadii insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa Sheekh Maxamed Shucayb, kelmadaasaana inoogu dambeyn doonto. Dhammaan ummadda ha loo gurmado insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bayaanka maanta la jeediyey waa qeyladhaan, waa gurmad abaaraha Soomaaliya si guud uga jira, si khaasana stateka Somaali stateka uga jira. Waxaan ku talinayaa oo ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta bayaankeenna uu gaaray, qeyladhaanteena ay gaartay, in loo istaago gobolkaas walaalaheen Soomaaliyeed, loo gurmado, la isugu tago. Maanta waxay maraysa booyadda biyaha ah $400 maraan la hadlayay. Booyadaasuna hal qoys camal bay maaragtay kaafinaysaa muddo bil meelahaasa. Qof kastoo isku day inaad dadkaas waraabisid, biyo gaarsiisid, hal booyad u gadid. Waxaan kaloo ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed qof kasta inuu faamilkiisa ka warqabo, qaraabadiisii ka warqabo, waxyaalaha aan cunno iyo biilasheenna wax badan aan ka goonno. Waddanka maanta wuxuu u baahan yahay waa gurmad, waana qayladhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Ikhwaanii, baaqaas aad arkayseen waxaa soo saaray culimmada iyo imaamyada gobolka Minnesota, wuxuuna ku aadan yahay guud ahaan abaaraha ka jiro dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan maaragtay gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka insha Allah taala waxaan soo dardaarmaynaa in qof walba awooddiisa iyo tabartiisa uu kaga qayb qaato. Hadaad qaraabada ka warqabi lahayd, haddii aad mashaariicda iyo.